Qofkii Dudublaah oo Qoorqoor Maska Madow cadaalad u raadaa iyo qofkaan u raadaynba asagay u taallaa. Dudublow, Qoorqoor Maska Madow waa kaa tolkiisa idinka raacay. Dadkii marasta xasuuqay ee haweenka xasuuqay oo laayay ee beeshiisa u dhashay ayuu ka door biday inuu cadaaladda geeyo. Waxa weeye ayagiiu la saftay. Dudublow, xaggeebaad la'diin? Maa hadashaan? Awalaan anugu kuwaan maxkamadda waxa weeye aan u aqoona meeshaan ay gowska tubaakada saarayaan oo ay taqsiimayaan ayagay u taallaa. Dulle Allaha badaya. Qof kasta ee dulmiga waxa weeye Duduble lagu sameeyey iyo xadgudubka u dhashay beesha reer Xaaji Saleebaan ee taageeray dulmiga waxa weeye Duduble loo geystay, ha ogaado in berri ka maalin waxa Saleebaan sameeyeen ay Dudublana samayhayaan. Adinka idiin taallaa. Dad ehelo riximaa la yahay, ehelnimadii waxa weeye Qoorqoor Maska Madow waa ilaali waaye. Horta bal marka koowaad, qof kastoo ka xun dulmiga loo geysta Duduble, fadlan muuqaalka like ha saaro, hana sii share gareeyo, meel walbana ha gaarsiiyo. Ilaahan idinku dhaariyey, dulmi ka weyn miyaa jira inta dad marasa xasuuqay meel lagu soo xareeyey waxa weye qabiilnimo lagu taageerayo? Balaayo madooba ku qaadata dhamaska madow. War miyausan qabri lahayn? War miyausan ogeyn in adduunyada laga tegayo berri ka maalin qabri waxa weeye 2 mitira la isdhigay? Yaa Dudublow, awalba adinkaa Qoorqoor Maska Madow soo saaray oo lacagihiina waxa weye ku bixinayey oo waxa weeye ha dhicin, ha dheelilin, Qoorqoorow, Qoorqoorow adinkaa lahaa. Maantana waa kaasaa marastiinii markii la laayay tolkiisa u raac ahey. Duduble afka waxba kuma haystaane, hadla oo waxa ay maxkamadda xuntaa oo maxkamad kushaaga ay dhoodhoobe oo ay tiri raggii waa xukunno oo dhowr xarig, dhowr sano xarigan ku xukunnay, diida oo gaashaanka ku dhufta. Hadla, afka ma go'di, afka Alla idima goyna. Hadla Duduble. Qoorqoor Maska Madowna saaca laga bilaabo iyo Duduble waa u kala dhammaatay.